Cilmigu sidiisaba waxaa waaye dhallinyaronimadu ka wax ku taraa. Qof hadduu duqooba kabacdi wax baramaayo. Waman faatatu tacliimu waqta shabaabihi tajaraca aljahla duula cumrihi. Cumrigiisa inta ku taal waxaa waaye waxu ka kabadaa maaragtay jaahilnimo. Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi watuqaa haw dhahay idaa lam yakuunaa la ctibaara lidaati. Ninka dhallinyarada noloshiisu waxa waaye cilmi iyo taqwo. Haddii labadaas laga waayo daatadiisa wax ka soo qaad ma laha. Marka siniga hadda aad joogtiin waa sinigii wax lagu bara jira, waana ku barateenoo alxamdulilaahi. Dadaan maaragtay hadda qaar badana hadda maanta alxamdulilah yaa wax daraaseeye oo wax akhriya oo kutubada akhriya. Aniga hadda Maxmuuda markaan tafsiirkaanoo hadda kutubtana iigu dambeeya la dhihi kartaa fiqhigaa noo horreeyey moog. Markaan xoogaa laqbayhayo 19 sanaan jira aniga markaan bilaabaya tafsiirka akhriskiisa. Haddaanaha meeshaana marow haayo waa la duqoobay moogtahay. Marka waxa weeye marka la yar yahay ayaa wax la taraa, nishaad la leeyahay, meel fiican la aadi karaa. Hawshaan hadda dadka odayaasha uma sahlana maanta. Annagoo kale hadda inaan inta aan aadno waana rabnaa, laakiin xoogaa waa lasii cuslaaha moogtahay. Laakiin adinka wax kasta waa idin sahlan yihiin. Marka waxaa weeye shabaabnimadu waxaa waqtiga laga faa'iideyso. Waa tow ninka carabka ahay dhahay moogta, alaa layta shabaaba yacuudu yooman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibi, waa dhahay moogta. Alla may dhallinyara maalin ugu soo noqoto u dhahay. Aan wixii markaasi waxaa weeye gabow igu sameeyaan uga sheekeeya. Leytadaas waa litamayni moogtahay. Tamanigana waa tawa damacu maa laa damaca fiihi wamaa fiihi cusruna u ahay. Hadda midaas ninkaas carabkaa leeyahay waxaa waaye damacu maa laa damaca fiihi waaye ow maa fiihi cusrun ma naqanayso, sababtoo ah nin duquubay ama uu dhalinyaro usoo laabanaha ma u soo laabahayo. Marka waxaa waaye hadda leytadaas wax tari mayso oo taasoo kale. Marka intaadan leytadaas gaarina waqtigiina ka faa'iideysta, waqtiga ka faa'iideysta, waxbarta ummadda Ilaahay inaad anficaysiin oona wax idinka ekaanin ku niyada ku haya qof walba inuu naftiisa ka bato. Anaga hadda waxbarashadan waxaa nugu jiri jirtay kutubada akhrista si aad wax u fahamtiin oo naftiina ugu anfacdiin. Horta kow waa qasadku inuu kaas ahaado mudimo, maxaa yeele haddaadan adiga ku intifaacin waxaad baratay cid kalena kugu nacfi maysay moogtahay. Kadibacdi meeshaba ha ka dhalato oo niyadu hala fiicneeyo. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Heshiinaan maaragtay waa iska joogjoogaysiin wixii maaragtay Ilaah idinkiisa, annagana waa idinkaga mahad celina Ilaah ka sokow. Howla howla ayaa iska jira, shaqooyin badanaa jira. Waxaan u shaqayhaynane waa Ilaahay diintiisaan u shaqayhaynaa. Waxa aan hadda aan qabanayno wax adduunyaha kuma jiraan, wax adduunyaha kuma jiraan. Laakiin adduunyadu idaaba duloobaysaba qofkii diinta u shaqeeya ballankii Ilaahay la ballamay xadiisulqudsigii ma ogtahay ee maaragtay adduunyay u khidmeeya u dhahay ya addunya waxau dhahay maaragtay ikhdimii ou dhahay man khadamanii. Marka waxaa waaye adduunyaba lala ballamay ma ogtahay, qofkii Ilaahay u adeega ay u adeege, qofkii adiga ku adeegsadane, qofkii adiga maaragtay waxuu yidhi qofkii adiga kuu adeegane oo adiga kuu adeegane adeegsow dira kaas dameer aad saarantaa ka dhigo. Markaa dadka waa aragtay moogtahay qofaa adduunyada maaragtay adduunyo kale gab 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 oo ku haya wax uu soo xasilayana ma laha. Waagii waxbarashada iyo xernimada ku jirnay dad badanaa maaragtay ahaa waagaas nala yaabanaa jiro, waxay noo arki jireen niman jiranba inaan nahaba oo xataa aan caafimaad qaban si fiican. Xaafadaha markaan oo kutubadiisa la wareegayno, war kuwa xertahay waa lee maaragtay kuwaan waa kuwa caadiya maahana la dhihi, saasaa naloo haysan jiray moogta. Annagana dheg shalaq u siimahayn. Markaas ayaga maxay ka daba ordaayeen? Adduunyay ka daba ordaayeenoo nin wax yeelahayo, guursahayo, haye maaragtay wax guri wax tabcaayo, ninkaasay nin caqli u arkaayeen. Waxaan xasuustaa dadka hadda baadana hadda dadku waaba hele iska dhinto qiyaamaha hadda idan malakamowda dadka wadee wixii hadda maanta jooga ayagoon adduunyadina haynin diintinaan haynay maanta joogaan oo xataa adduunyadii laftirkeeda soo aad warsaa maanta cawda way waa naga xuntaa hawshu, ayagoo gacanta taagay hadda joogaan na soo aadayo. Waagaasna waa nala yaabanaayeenoo see wax u akhrisaysiin dadkan dadka dad waalnay noo haysteen. Marka waxaa weeye cilmigaasa wuxuu yahay sidiisaba qofaan dhex gelin oon cilmiga macaantiisa arkin ma jeclaa kariyo. Laakiin adduunyada kii haysta iyo kaan haysanba Waa yaqaaniin waana jeclaa karaan. Taasaa lagu kala duwan yahay. Xadiiskan hadda arbaca maaragtay hadda uun sanadkiisa hadda waxoogaa maaragtay hadda ma la sixi karee. Arbacun laa yashbacna min arbacatin, waxaa ka mid ah wa caalimun min cilmin, caalim cilmi kama dhergo. Marka waxaa la yidhi darajatulcaalim waxaa gaaraysaa markaad darajatulcaalim gaarto aada cilmigaadan ka dhergeyn. Oo marka qofku wax si fiican wax u barto, mar walba inuu wax sii barto u rabaa. Markaas xarigga qof laga deeyo, xayawaan xarigga laga deeyo ordaa, weligiis waa cilmuu sii raadaa, waa ka sii maqan yahay, xariis waay, mar walba waa sii ordaa. Markaas darajatulcaalimuu soo gaaray. Laakiin hadduu xoogaa ina laqbaysto, intaanaa igu filan uu is yidhaaho, ra'iis iska naqdo ama sheekh hebelowda la leeyahay wax u maleeyo, waxaa weeye kaas waxaa weye darajatulcaalimba maba gaarinba. Mar hadduu waxa xoogaa uu bartay, waxay rahaade cilmigu ma dhammaaday, min almaxdi ila laxdi waay moogta. Hadduu halahaas isu maleeyo inuu nin khatara uu ku yahay, yaa waxaa weeye derajadii caalimka ma gaarin. Caalimku waxa waaye mar walba cilmigaa ka sii maqan. Kutub heble iyo fanni hebel, fannigaas waa si uu kaa yahay. Nin fanni walba soo koobana ma jiri adduunka. Qof kasta funuunta jamiic alfunuun dhan ma koobi karto. Laakiin waxaa waaye Kasaa'i waxau dhahay ninkii fan mutabaxir ku naqda au dhahay funuunta kale uga kaaftooma. Si fiicanuu fan u bartay moogtahay, funuunta kaleentoodna waa uga kaaftooma. Waxaa weeye hadduu fankaas mutabaxir uu ku yahay oo baxar uu ku yahay, funuunta kalena waa ka qaada kariyaa. Waa maaragtay dad badanoo kutuba aan ayna akhrisan akhraayad aragtayna moogta. Culumtan hadda axaadiisa waaweyn iyo lama aqooni jirin waa horo. Dad saas ahan balaayadan ku ogno culmadii hadda waxdaba kama joogaan, iyagoo alxamdulilah say minhaaj u akhraayin oo maaragtay axrabi u akhraayin, iyagoo Bukhaari iyo Muslim akhraaya la arka. Marka oon kunaan dheelayna la arkay moogta. Anugu waxaa weeye dad fahma lamaba noo Bukhaari Muslimka waaba mar hadda dhawahama soo gaarno naloo akhrihaye, laakiin ayaga iyagoo iska akhraaya la arka. Marka waxaa weeye warkaas war sax u noqda, marka funuunta kale uga kaaftooma hawdha. Marka asaga marka carabiyada kale uu takhasus ku ahay moogta. Marka waxaa la niman fuqahaa waxay dhaheen war shiiqaan warkasaan waa ka dhahaye hala xujeeyaa le axkaanhe ma yaqaani. Markaasaa waxaa la yidhi mas'ale hala weydiiye fiqhiyaa la yidhi, hadduu wax yaqaano waa kan maaragtay dhahaya funuunta ninka fan asaga mutabaxir wuxuu ku yahay carabiyada, warkiisaas hala jabshaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi su'aalaan ku weydiihaynaa ha la yidhi, qofku hadduu sujuudu sahwi ou u sujuudo ee sujuudu sahwi moogtahay labadii hadduu kusii sahwiyaa layidhi, idaa sahwaa fii sujuudi sahwi yaa layidhi fa kayfa yafcalu yaa layidhi. Sujuudu sahwi hadduu kusii sahwiyo waxau sameeyhaa? Markaasuu waxba ka soo qaadi maayo dhaha, taas sahwigaas waxba laga soo qaadi maayo dhaha. Maxaa yeele markii hore sahwiyaa u horreeyey moogta, intaa ka garataa layidhi. Marka waxaa layidhi adiga ma taqaanid, waana sidaa sax waaye ma og tahay. Waxaa layidhi adiga axkaan ley ma tihide, xageed ka keentaa layidhi Kasaa'i, waxaan xagee ka keentay? Markaa uri baab la yidhaha baabu taskhiir ayaa carabiyada ku jira. Wuxuu yidhi markaas waxaan ka qaato yidhi qaacida waxaa noo uhu yidhi annaga almustaqar laa yusaqar. Hadda masalan buheymaa tiri markaas, ama quneymaa tiri, ama cumayraa tiri. Markaa buheyma waa taskhiirisee ma og tahay, bahiimay aheed markaas oo mukabar iyo musaqar waaye ma ogtahay carabiyadee. Hadda buheyma haddaa tiraa ma sii taskhiiri kartaa? Ma sii taskhiirmaysa ma og tahay. Marka sujuudu sahwi ayadaaba sahwi ku timido yidhi, hadda sahwi kasii dhasho yidhi see wax loo sameeyaa, ma suurtagelayso. Markaasaa waxaa la yidhi war ninkaa la iska daayaa la yidhi, ninkaa waxuu sheegaa waa rume, ninkaan khatara waaye moogtahay. Marka hadda culumta laftirkeeda haddaad uun fan mutabaxir aad ku noqoto oo ku dhegto, wax badanay kaa kaafaysaa. Marka haddee in sheikh wax laga akhristane oo maaragtay laftirkeedu in maaragtay waxyaabo asraarahaa ku jira, in maaragtay aad naqli inaad leedahay, naqli min afwaahi lculamaa'i muhiim waaye horta. Naqlu min afwaahi lculamaa'i waa naadir. Haddii uun masalanba kutubadii lagu akhriyo ka waaweynaa si axaadiis waa isdhex gashaa moogta, inaan hadda wax ka qaadatood wixii adoo ku arkaayo. Laakiin hadda maaragtay aad iyo aadaan isaga jirnaa. Waxaan hadda sheekh luqada sheekha aan kama naqli aan maqlin inaan akhrina ma jeclin. Waxaas waxaa waaye waxaa la ogaaday qofka naqli oo afwaahil culamaa'i haysta Iyo qof uun maaragtay sidii kasaa'i oo kale maaragtay mutabaxiraan ahaye funuunta kale uga dhahaya, hadday laakiin wax isla akhri tagaan, waxaa markaasi ninka naqliga haysta ayaa wixiisu ay sax u badan yihiin, kaasaa kalsooni badanna qaba. Haddaa kutub aan lagu akhrin, haddaa carabiyadaada iyo waxaaga iyo wax maaragtay wax baratay walaa kuwaanaan ku dirqa haddaa tiraahid, adiga laftirkaada si fiican lagaga bara maaha. Laakiin haddaa maaragtay naqli aad haysato, xilba kuma saaray, ma ogta, adiga waa iska shubaysaa, waxba ku saaran ma leh, taa kuwa iska akhraysaa. Laakiin ninkan maaragtay maantoo dhan inuu mudaalaceeyo ou saas yidhaahdo ou maantoo dhan ka daba ordo, war meeshaan war kii fasiraaye carabiyadii waa u laabto meel maaragtay u laabto meelahaas inuu aado inuu tegayaa ay dhibay gelaysaa. Laakiin haddaa naqli aad haysato, waxa weeye maaragtay dhibaato ma leh. Yaa marka carabiga nima hadda waxaa weeye carabiga aan mutabaxir ku noqonin. Waxaan maqlay dhulkan Hiiraan waan idinku dheeraba daahsane, nin shii laba wadaadaa joogi jirtaa layidhi, oo nina xoogaana minhaajka carabi weligiis ma akhrisan, laakiin minhaajku iska kutub kastaba iska mucrabay, ma ogta. Shiiqiisi sow u yaqiino u akhriyey oo u haystaa. Wadaad kalaa jooga markaasoo carabiyada yaqaan asagani. Marka labadoodana culuma alxasadu lilculamaai waa tii layidhi, moogta. Maaragtay culummada sifaadka kii ugu xumaa annaga nala siiyey, waxaan kalaa ka roon maaragtay, moogta. Alxasadu lilculamaa ayaa layidhi. Khiyaanada waxaa la siiyey tujaartaa la siiyey, makriga naagahaa la siiyey, ina kayda kuna cadiiman wal ilaahay, moogtahay. Haye, jawrka waxaa la siiyey salaadiinta. Waxaas moogtahay waa wax kutubada ku yaala. Marka labadii wadaad way isxasdaayaan. Marka midkan oo carabiyada yaqaano, wadaadkan markuu wax sheegsheegi tago carabiyadu ka dhegeysa, ninka carabiyada dugsa moogta dadka lisaankiisuu fiiriha. Anagoo ayaan dhalinyaro sidiinaanoo un kala maaragtay masaajidka siigaala joognay, Sheekh Shaynaa, Sheekh Xasan Dhuub la dhihi jiray, khayr Allaha siiya, ah xoogaa kutubtan oo akhri jiray minhaajka intaan ahayn. Marka anagoo un carabiga u badanoo meeshii aan ordayn owna arka. Marka maalin anagoo dhowr nimo wuxuu yidhi, anugu aan ku jiray, wuxuu yidhi carabigan aad ka daba ordaysiin shiikh ou dhahay anigu ma Xaaji Cabdiraxmaan saasaa ay dhahayo una leeyahay. Annaga sheekha ma naqaan, sheekh xaajigaas ma naqaan anaga. Wuxuu yidhi carabi kaliya haddaa ka daba orodiin uu wuxuu yidhi waxaa weeye dadka lisaankooda shay culummadaad xaqiraysiin, musiibo ay ka dhalahaysa. Laakiin kitaab carabi haddaa hal kitaab akhrisaysiin, laba kitaaboo ama fiqhi ama axaadiisa dhex ku dhex gasho yidhi. Ka taga aniga maydan dhaha yidhi, laakiin edeb xumo idiin keeni. Marka shiikha waana maslaxyo aan anugu waa yeela horta meeshaan oo maaragtay haddan Shangaani loo yaqaano, wadaad carab ahaa, carabaa joogta dhulkaasi mogta, oo khudbo akhraaya maalin sow khudbada u jejebihaayo. Horta waa cod qurxan yahay, codka carabta ku akhraa, laakiin waxaa weeye icraabtiya ebera. Maalihii wadaadkaan imid markaas markaan soo fariisto u jejebaayo waa ka tegey. Marka waxaan idhi wadaadkana keen kan salaadiisa ku dukamayna meeshaan. Markaas waxaan ahay iska joogno, wadaadka weynow ahay abtigeeya. Markaas haddaad joogaysa aday ku asna waa qasabay ku noqotay, waa soo baxay masaajid markaas oo meeshaan Cabdicasiis meeshaan loo soo baala soo ku yaal, oo weliba khudbadii labaad qatma joogto, dhul dheeraan soconnay meeshaasaa. Markaas salaaddii gabgab jumcada ku dukanay. Marka waa dhib wahay moogtahay. Marka labadii shiiqaan idiin sheegaaye waxaa waaye maalimaa marka shiikhii minhaajka yaqiinay aa la waayey. Marka waxaa meydaa dhaca. Marka meydkii dadkaani dad caamaa moogta, labadan sheekhayna ma ku haystaa, labada sheekhna iga isgoobow hayo, iga dhib isku hayo moogta, isku soo horjeeda. Markaas shiikhaa noo soo waca janaasada bal iyo markaas naxwaaleydahay naaxigahay. Salaaddii markuu galay ou xirtay, waa rukuucay, waa sujuuday. Dadki marka dad odayaalo waaye arag yaabanoo dhahay war xaytaa wadaadkan waxaan arki ma jirin. Hadda waana ninkii shiiqa waxay sheegeen ma yaqaaniin moogta. Waa laga tegey. Marka markii laga tegey maalin asagoo wadaadka minhaajka meel akhraaya oo wuxuu yidhi war sheekhow, asagoo meesha wadaadka fadhi, war sheekhow, meeshaan maxay meeshaas intisay icraaban tahay? Asaana wadaadkaasna waa ogyeed, waa loo sheegay inuu janaasada u sujuuday. Markaasuu yidhi waxay icraaban tahay yuu yidhi, janaase loo sujuuday icraaban tahay yuu yidhi, janaase loo sujuuday icraaban tahay yuu yidhi. Marka wadaadka waa isku naxay. Marka waxa uu xasuusta marka inuu wax qalday.
Meelahana uun odayaashu waxay sheegeen, oday wuxuu sheegi karaa cilmi male moogta. Janaase loo sujuuday icraabantahay yuri. Markaasuu minhaajkiisa fasluntiisa iska sii wata. Wadaadka marka waxaa weeye waa asagaa ina yimid war sheekhow, adigana aan carabiyada ku baro xoogaa icraabta iyo waxa aan kuu saxo, anigana minhaajka iyo akhri wuri. Markaas raallina iga ahaa buuri. Way isu yimaadeen marka reerahaana aan iskala bunaysano wuri oo maaragtay yaana maaragtay yaana meesha ku dagaalin. Nin walba kitaabka nin waa kitaabka nin u yaqiin yaa loo akhriyay. Marka waxaa waaye inta la dhalin yar yahay in wax la bartaa la rabaa oo la dadaalo. Hadhow wixii haddeer aad barataad berri u baxsaysaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, muraadkiina Allah sahlo, diintiina nuur Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala jiilkii dadkan waaweyn bedelahayaa tihiin. Maagooha Sheekh Maxaad Macalin sheekh la dhihi jiray oo magaaladan kitaabka akhri jiray tafsiirka, anoo tafsiirka akhraay waxaa waaye masaajidkan Sheekh Cali Suufi ou tafsiir ku bilaabo sheekhu. Nimanaa ii yimaadeen oo minhaajka oo kitaabka waagi sheekha aniga isku sheekhba ma ahayn. Ay yidhaah Sheekh Maxaad Macalimaha sheekh weynaay tafsiir akhriyo haay, adiga Maxamuudow maaragtay adiga tafsiir akhraay kaa horta sheekha soo dhegeyso. Markaasaan waxaan idhi hadda anugu sheekhan ma xaqiraayaan idhi, waa sheekh ummaddan sheekheediya, laakiin waxaan idhi sheekha berri haddii la waayo asaan lacalla noolahay yaa tafsiirka akhraan idhi. Haddaan sheekha wada aadnaan idhi anu hadda waa intaan laqbaysan karay shan dowraan anigu ka dhegeystay moogta sheekhi ii akhraay sheekhi aan ka dhegeystay shan dowraan ka dhegeystay shan mar aan ka dhegeystay. Markaasaan sheekha inuu imidaan idhi anigu xeraan ahaan idhi haddaan meel xoogaa wax ka laqbaysana meel kale inaan iska aadaan rabaa, inaan ifasaxdaan rabaa. Sheekha marmarow wuxuu arki jiray anoo dadka ugu celihaya xilligii Maxamed Siyaad Barre waaye idinkamaba jooginay. Markaasaan waxaa idhi anugu sheekh kitaabka akhriyaan inta aadaysana aadaan idhi, laakiin aniga hadda waxaan usii akhraan idhi haddaan iska dhaafo hadhow waxaa dhici kartaa akhriska aan akhraayo faa'iida igu jirtaa oo akhriska adigu wax akhrisaad kusii fahmi ogtahay. Marka waxaan idhi garabkiina Allah gala idinku haddaa dhegeysaysiin aada meeshaasaan ku kala tagna. Marka wixii markaa lala yar yahay waa lala weynaaha insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo, diinta nuur Allah ka dhigo, waqtigiina qaaliga ood soo hurteenna. Hadda ka horaa sheekhana Sheekh Abuukar Xasan maalimaha meelaan isugu nimida, markaasuu wuxuu yidhi xigmo arrinka yaab leh. Wuxuu yidhi maaragtay dadku waxay dhahaan waqtigaagaad ii soo hurtay aa la dhihi jiro wuri, laakiin xilligaan maanta la joogo naftaadaad ii soo hurtaa lagu bedelaa wuri. Aniga qalbigayga ka go'i weysay moogta. Waa xaqiiqa waaye xaaladday maanta jirta moogtahay. Qofkii ku yimaada waxaa waa gaarsan yahay in la yidhaha naftaadaad ii soo hurtay. Yaa xilli waqtigu iska sahlaanay ma joogto. Marka khayr Allah idin siiyo, hebel hebel ha idinmooda aqaano, laakiin alxamdulilaahi muraadkiina Allah sahlo insha Allahu tacaala. Meeshaan meeshiini waaye, jalsadan waa idiin nuuraysaa, halkiina iska joogjooga, waxoogaa dhammaystirays kartiin dhammaystirta.